Ku xaala qaado muxuu intuu ka imaanaya kuma micnaha uji aniga hora u sheeg kun jeera ka hadlaaba. Aniga waxa la raaligelin iyo xaal iyo iscafis haddii yimaado, haddii malaa'igta ilaa soo diro.
Adiga ma igu tiri mas-uul baad? Adiga ma igu tiri mas-uul baad iga tahay?
Maxaa ka tahay marka? Waxay iga tahay xabajoojin. Waxaad codsataa waxay ahayd ma doonayo in la sii garbaasho meelyaha lasu waxeeyo la iscaayo. Waxaan doonayaa caayda laba dhex inay istaagto. Waxa igu timid taasay ahayd.
Dee taa kugu imiye, taa haddaaban aad iga yeeshay oo aad igu tidhi Iglanay adaa iga mas-uula, adigu i xukun ma igu tidhi? Xataa waxaa Daahiroo samay ma igu tidhi?
Haddaa xukumaysid ma waxaad igu xukumaysaa hawl aan hawshii aan kala qaadan, shaqada aan ahayn ka baxsan.
Kiiskaasoo dhan baan rabay inaan soo afjaro aan
Maya, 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 maya. Aniga dhegeyso, aniga weligay awowgeyna ma noqonin addoon, anigana addoon noqon ma karo. Aniga waxaan ahay qof caadi oo bini aadan nool. Tan saddexaad waxaa weeye, haddaadan England dhinac ka rarnayn, markuu Ilka Case intuu qolka Qadar tegey beenta iga sheegay ya uu yidhi England buu ku soo calaacalow soo dirsaday, maxaad ka soo gasho dhihi weyse, ula hadli weyse? Waa adiga hadda hadlay Ilka Case, arrintaa xaal ka bixi, raaligelin ka bixi, been baad iga sheegtay intaad igu diidday wadahadalkaygii.
Nimcana way ku maqashaa, raaligelintaadana way maqashay. Nimco, wiilka ayeyda u tahay Nacimo Dhaymanay, raaligelintiisa maxaa leedahay?
Waa ku salaama ayuu Kaarlaseetay.
Waa fiicana, alxamdulilah. Iyo seeta adi?
Wallaahi fiican, alxamdulilah. Niyo waxaan waa iska dhammaanayan insha Allah. Raaligelintaadana waa kaa aqbalay. Dad badan oo horena saasay igu soo qaldameen. Marka ay dadku shaqsi iyo shaqsiya is haysta ma yaqaanaan, wax walba qabiilaa laga dhigaa. Hadda hadday baaquli dhul kaaga dhaco, waxaa lagu leeyahay qofku baaquliga lahaa aa ka jebisa qabiil kale hadduu yahay, qabiilkiisa kugu soo duulaya, qofkii kulama hadlaayo, ma garata? Hadda sheekada saasay maraysaa. Hadda qof haddaa isku dhacdiin, qofka keligiis ma kuu imaanayo, qabiilkiisa dhanaa life kaasoo furanayo. Marka sheekada saasay maraysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa sheekadan way fogaatay, qabyaalada lagu soo daraa sheekadan Majeerteenna uma taalo, Hawiyena uma taalo, Ogaadeenna uma taalo. Sheekadan waxay u taallaa reer Qays iyo reer Daahir Calasow.
Antii England Show ahayd oo si toosa u soo wacday Daahir Calasow iyo Daahir Calasow oo ah ugu dambeyn waxa weeye halkaa sheekadii kusoo gebagabeeyey.
Markii ay dambaaburo dab iyo daana wada gaartay, dacwadoodii way badatay iyo Daahir naga reeba. Dabarka iyo koortuu ku xiray dunidu waa yaabtay. Markay xaajadii duruqday ee dabaqad dheer gaartay oo Daahir daantuu rababa ugu dakaynayo, daaroodiyaay iyo wabaa ooyin daabule, daaroodiyaay iyo wabaa ooyin daabule, e dar qaxooti duulkii ku yimid dooxu wada qaadiye, ku duqay rasaastii TikTok roob siduu da'aye, ku duqay rasaastii TikTok roob siduu da'aye, dulmigii yaxantay wada jireen dabadda soo dhoobiye, dadku baray malay dabatadii doonta lagu keenay, daaroodkii kalebaa fajacay oo dib uga yaacay. Daahir waa ninkaa baray dunida qoonka daba dhiibtay, waa roon iyo daran laysku daray ruux damiir badani, duur kama imaan ee dad baa dusha ka eegaya, ninka diib u soo dhaartay ee dabada foohaara.
Ninkana waan u jeedaa inuu waashay, intaas xaaskayga caayay. Hal mar baan u jawaabay, reer hebelow waa lii dili rabaayay. War aniga adiga noo taallaa, nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Ramadaankan isaga waxa ka dhiman baa iska yar niyow, inta Ramadaan ka dhiman see caytandhe. Ramadaanka markuu dhammaado aniga adigaan isku imaano. Waxaad qasanaysay dumarka aad caayaysay kulama caayayo aniga. Gabadhaada, gabadha aad qabto waa in adeertay, lagama yaabo inaan caayo. Reerka aad sheegatay waa tolkayga, isku qaaraan baan nahay, lagama yaabo inaan aniga wax ka sheego. Laakiin adi meeshaan kuga arko dal baan ku yeeli, waana ku weri. Maxaa yeelay ama raaligeli hataan kuleeyahay, ama raaligeli ama raaligelinin, inta aad caytamaysay inaan kaa jaro waa ballan Ilaah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ayub Carlo, I love you. Big bro, I love you. Kulmiye shacabkana daabanayo, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Iyo anna wararkii ugu dambeeyey oo iska dabaraaran ayaan kaa dabageenayaa. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii England Show ahayd oo khadka si toosa ugala xidhiirtay Daahir Calasow oo sheegtay wixii dhacay. England Show oo hore u baahisay muuqaallo iyadoo aad u cadhaysan ayaa sheegtay inaanay qofna u soo jawaabi doonin.
Cid kasta oo waxa weeye baraha bulshada ku soo shawaafaysa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye gabadhii Oromada ahayd, muuqaal aan baahinay laba muuqaal ka hor, 2 maalmood ka hor oo kale ayaa ahaa. Waxa ku jiray gabadh Oromad ah oo reer Etoobiya ahayd. Gabadhan Oromada ah ayaa waxa ay sheegtay inuu dhalay nin Soomaali ah oo magaalada Muqdisho ku sugan oo lagu magacaabo Macalin Amiir. Maanta aabbaheed way heshay waxa weeye gabadhii Beeti ahayd, oo halkaa waxaad ka aragtaa inay heshay iyadoo aada u faraxsan oo ugu mahadnaqay waxa weeyaan warbaahintii ka qayb qaadatay inay baahiso muuqaalkii quruxda badnaa ee waxa weeye ay ku raadinaysay aabbaheed. 25 sannadood ayay kala maqnaayeen. Maanta Macalin Amiir oo aada u faraxsan, markaa sawirkaa hore iyo kan isu eegto in yar waxa weeye waadaga arkaya siday isugu soo ogin, in yaroo uu weynaaday mahaane, balse waa Macalin Amiir oo halkaa taagan. Runtii waa wanaag ay fareen waxa weye warbaahin ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho oo si weyn uga qayb qaadatay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Ilka Case Qays oo aqbalay ugu dambayn heshiiskii waxa weeye Daahir Calasow gebagebo, ugu dambayn waxa weeye halkaasu kusoo afsharmay. Halkaa waxaad ku aragtaa Ilka Casoo afkiisa ka qiray inuu aqbalayo Daahir Calasow heshiiskii Iglan Show ee soo bandhigtay. Halkaa waxaad inoogu qortaan inuu Ilka Case aqbalay heshiiskaa uu soo qoray Daahir Calasow ee loo soo bandhigay ee Niciimo Shookariyo lagu heshiisiiyey. Haddaba muuqaaladan hadhow ma la odhan doonaa haddana dib bay sheekadu waxa weeye ka biyo shubatay? Hadday dib sheekadu ka biyo shubato, si kale ayay dadka Soomaaliyeed u arki doonaan. Balse waa adigaa arka sida quruxda badan ee Iglan Show u soo abaabushay oo ugu dambeyn ku guulaysatay. Weliba waxa weeye waxa gacan weyn ka qaatay waxa weeye Ayub Carlo ayaa isna gacan weyn ka qaatay oo soo kaxeeyey isagoo aada u xanaaqsan weliba oo ka xun inay 3 bilood dad Soomaaliyeed baraha bulshada sidan isugu bahdilaan. Waa 3 bilood oo buuro ah, mana wanaagsana sidaas. Sidaad halkaa ku aragto waa dhacdo xanuun badan oo waxa weeyaan walaal Cabdifataax oo ah walaal reer Somaliland ah ayaa waxa weeye go'aansaday in waxa weeyaan uu walaalkii kelida u saaro. Dalkaas iyo Turki weynaha ayuu maanta ugu saarayaa kelidiisa. Wuxuu kaa codsanayaa walaalkeen inuu waxa weeye aada u soo ducayso oo aad ducada isla garab taagto. Waxaan leenahay walaalkeen Cabdifataax, Ilaahay ha kula garab galo, caafimaad deg degana Ilaahay ha ku siiyo. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan tani waa dhacdo xanuun badan oo qiso weliba ku duugan. Gabadhan oo aanan codkeeda baahin karin, inkastoo aanan soo qaadan karin, balse siday wax u dhaceen sidan ayay ahayd. Walaasheen waa gabadh Soomaaliyeed oo aada xanuun dhacda u xanuun badan ay ku dhacday. Waxay gabadhani leedahay nin ayaan isguursanin. Adigu kolley ma qudbasiray ahayd, kolley way isguursadeen gabadhaas ninkaas. Waxay leedahay markii aanu uru qaaday ayuu igu dafiray. Wuxuu yidhi aniga maaha kane, anigu uur iima sidid. Waxay tidhi oo sawnaga ismehersannay, sheekhii meheriyey keen, sheekhii baan waaye. Sidaas ayuu igaga guulaystay oo uu igu yidhi waxa weeyaan aniga iima lihid wax uura, reerkaygana ma tihid. Gabadhan ayaa sheegtay inaanay walaalo lahayn, balse sheegtay oo gabadhan oo ah gabadh reer Muqdisho ah ayaa sheegtay haddii ay walaaladeed maanta lahaan lahayd inaanay sidan u hadli, aanu isagu u hadli lahayn. Ninkan ayaa waxa weeye sidaas ku sameeyey gabadhaas. Runtii gabadhan murug aada xun baa ka muuqata. Muuqaaladeena dhammaan waxaanu dib kaga soo darnay Hooye Xayaad oo runtii waxa weeye dhacdo murug badan ay la kulantay. Hooye Xayaad waxa ay ku nooshahay Nairobi. Halkan kala xidhiidh ilmaheeda yaroo xanuunsanaya 800 oo irbadood ayaa loo qoray, mana awoodo. Maxaad u awoodda haddaba? Ilaahay wax wanaagsan ha ku siiya adigana. Halkan kala xidhiidh, waxaad awoodana u dir. Inantii Iglan Show ahayd oo si toosa u soo wacday Daahir Calasow iyo Daahir Calasow oo ah ugu dambeyn waxa weeye halkaa sheekadii kusoo gebagabeeyey. Halkaa waxaad ku arkaysaa aya kale ninkii Ilka Case Qays ahaa oo aqbalay arrintii waxa weeye ishiitanka ahayd ee dhiiqaluga isugelinta ahayd ee muddada 3da bilooda soo shiitamaysay. Runtii waxaad arkaysaa inay dad badan ka qayb qaateen. Ayuub Carlo ayaa ka mid a dadka isaguna ka qayb qaatay. Haddaba Iglan Show ayaa iyadu ka xun waxa weeyaan in ay mar dambe arrintan oo kala dhacdo iyo inaan weli la xaqiijin karin inay arrintani run tahay. Weli isdabashiitan baa socda halkaas. Balse adigaagan daawanaya, sideebaad u aragtaa dad Soomaaliyeed Inay muddo 3 bilooda baraha bulshada sidan isugu shawaafeeyaan ma wanaagsan tahay? Kolley dhacdadan si uunbay noqon doontaa ugu dambayn. Waa dadkii ugu horreeyey ee 3 bilood baraha bulshada sidan isugu karbaasha oo iyagu iskaba yeeshayba hadda. Runtii waa dhacdo aada looga wada xumaaday, balse waxaan leenahay Ilaahay ha kala qabooshiyo, gacmahana ha isu saaro, burcadna ha isu mariyo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa gabadha reer Muqdisho ee sida xun loo dulmiyey. Ninkii ay isguursadeen ayaa ku dafiray waxa weeyaan uur ay u qaaday. Waxay tihi gabadhan, anigu maanta reerkayagii waxa weeye wuu inacay oo hooyada iyo aabbahay sharaf uma hayo, oo anigoo uur leh baan mar walba halkaa wareegaya oo ima arki karaan. Oo waxaa la leeyahay ninkii aad ismehersateen halkan keen. Ninkii markaan keenana wuxuu yidhi, wuu ka murmay oo wuxuu yidhi aniga waxbaba iima sidid, waa inaad sheekhiina meheriye keentaa. Sheekhiina magaalada ma joogo, meeluu ku maqanya garan maayo. Wadaadu isagu waday oo meelaha meelaa ka soo kaxeeyey bay ahayd. Kolley waa dhacdo xanuun badan oo gabadhaas ku dhacday. Halkaas waxaad kale ku aragtaa waxa weeye dhacdada murugta badan, inantii Beeti ahayd ee Oromada ahayd ee aabbaheed Macalin Amiir heshay maanta oo farxad aada u weyn ay ka muuqato, iyo reerkii 25-ka sano kala maqnaa oo ishelay. Runtii warbaahin aada u dadaashay oo waxa weye ka mida warbaahinta Muqdisho ayaa waxa weeye baafisay. Ugu dambeynna waxaa lagu soo guulaystay Beeti iyo Amiir Macalin inay ishelaan oo waxa weye ay halkaa reerka ku midoobaan, oo gabadhii Oromada ay halkaa ku arkayso oo sida quruxda badan ee loo soo agaasima aad arkayso. Ugu dambeynna isheleen. Waxaan kuleeya ka mid ah waxaa kusoo hortiifa uguna kaale halkan wararkii ugu dambeeyey.